Waana ku jabaysaan, waa ku guuli daradiisanaysaan. Sababta waxa weeye, dadka muslimiinta dad isdhiiba maaha, dad isdhiiba maaha, ma isdhiibayn, ma isukun dhiibayn. Hadda adiga waxaad ku faantay cadowgiinii oo maaragtay oo shacabka Amerikaanka aad maaragtay aad ka difaacaysay inaad saad maaragtay aad dishay.
No matter how long it takes, no matter where you hide, if you are a threat to our people, the United States will find you and take you out.
Aadan u jeclaan lahaa maanta inaan wejiga isi saarno aniga ayadigo arrintaas aan ka doodno. Ninka la yidhaha Biden aan sheegay, Biden aan sheegay, waxaad ku farfarxaysid maalin waa arki doontaa inaad maaragtay, waad arki doontaa inay farxaagu inuusan sax ahayn ee maaragtay oo foolxumo ku dambayn doono. Waa arki doontaa. Hadday adduunka tahana waa arki doonta, hadday aakharo tahana Ilaahay hortiisaan aan wada tegaynaa ku arki doonta. Qof muslimihii yacni wanaagga uu gaaro, kollay waa la dhimana, laakiin qof muslimuhu qiimaha uu gaaro Ilaahay agtiisa, midda la gaari karoo la tacban kara shahaadada waay. Dhankaas marka annaguna xaggaas dhimashadaas waa ku faraxsanahay. Intuu sidii maaragtay oo ku dhiman lahaa sariirta uu ku dhiman lahaa ama neefti ku dhegi lahayd, tanaa uga fiican, tanaa uga fiican. Oo annaguna taasaan uga faraxsanay geerida midii ugu fiicneed agtayada inuu geeriyooday oo uu ku dhintay oo la dilay oo gaal dilay. Waxa weeyaan, alxamdulilaahi, annaguna xaggaasaan uga faraxsanay, xaggaasaan uga faraxsanay. Adinkuna waxaad ku faraxsantihiin maaragtay inaad cadowgiinii uun aad hesheen oo disheen, wax badan aad raadinayseen. Annaguna xaggaan waa uga faraxsanay. Xagga kaleon uga faraxsannaha waxa weeyaan aayaddan haddaan akrinaayo waa haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim. Waa soo moonaysa laba dooda, laba doodaysa oo Ilaahay ku doodaysa weeye. Ninkaan marka Ilaahay buu u doodahay, soo ma jeedid? Ummaddiisa u doodahay. Adiguna waxa weeyaan daad maaragtay waxa weeyaan waxaa u dantaadaa u doodaysaa, dantiina u doodaysaa haddaa Amerikaanka tihiin adduunyada ah ee aakhara adinka agtiina maba taalba aslan. Nacasnimo iyo dabaalnimona nimankii waxaa tihiin inta Ilaahii dii dilay aad haddana cafiseen, sida Yahuud oo kale. La adiguba katoligaata kolley maaragtay kulliga waxaa idiin ama boobka idiina waa kii cafiyo yiri nimankaas waa ka cafina dilkii nabi baarkii muxuu ahaa ilaahoodii Ciise. Annaga rasuulaan u naqaanaa, rasuul Ilaahay aan u naqaanaa, mana dhiman oo maaragtay yani waa waxa weeye samadaa loo qaaday, waa imaan doonaa. Markaasuu maaragtay ayagana maaragtay umiya iyo maaragtay uu islaamka waxaan hayn uusan idinka aqbalaynin, islaam waxaan hayn uusan idinka aqbalaynin a annaka noo taal. Waana war saadiqahoo ruxa oo Ilaahayna sheegay, rasuulkiisuna sheegay. Soo ma jeedid? Laakiin adinka caqiidadiina xun oo maaragtay Ilaah uga dhigteen ah, haddana nimankii dilay ood leedihiin waa dileen oo saliibkan xunka ah oo sanamkaa aad maaragtay ku samaysataan, waxa weeyaan aad haddana yidhaahdeen waa cafin. Bi'sa maa facaltum, bi'sa maa facaltum. Soo ma jeedid? Ilaahnimadana beenaa ku sheegteen, cafiskana beenaa ku sheegteen. Soo ma jeedid? Jawigaasaad maaragtay ku jirta. Marka kale waxa weeyaan maaragtay dee anigu yani meel ragow meesha u banaynaya ninkaan ninkii la dilo, annaga waa istabshaar, waxa weeyaan shahaaduu noo helay. Waa ragaana ka dambaynaya, ragaana ka dambaynaya kiiska sii wadaya, ragow u banaynaya meesha, laga yaaba inay ka khatarsanaadaan. Soo ma jeedi? Kiiskaas marka waa saas waay. Adinku markaas iskaga farxa hadda. Soo ma jeed? Intaas waa idin ogolnahay, intaas waa idin ogolnahay. Annagana farax iyagu waa laba meelood oo haddana maaragtay shahaadadiisaan ku faraxsannahay, berrina inaan idinka garhelayno Ilaahay hortiisa oo idinkuna naar aadaysaan, annaguna aan janno aadayno, aan ku faraxsannahay. Marka waxa weeye qatlaakum fi nnaar wa qatlaana fi ljanna, wa qatlaakum fi nnaar wa qatlaana fi ljanna. Wa wixii aan idinka dilnay adinka naaray aadaay, wixii aan adigu naga dishaanna jannay aadaay. Marka farqi weynaa noo dhexeeya, marka farqi weynaa noo dhexeeya adduunkana waxa weeye annaga waxaan ku faraxsannahay oo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay bahalkii maxay ahayd in oo aan xataa aan ku dagaalano oo midiyaha aan idinkuga dagaalano aan ku faraxsannahay annagana. Sababta waxa weeyaan inaan idin anag inaan yacni wixiina oo aan diidno oo aan ka dagaalano annaga danu noogu jirtaa wanaagga iyagu saas waay. Nimankan adinku meesha dhigdhigateenna.
Oo annaga hadda maaragtay madaxda nooga dhigaysaana, taariikhda qolada dagaalamaysaa taariikhda gelaysa, kuwaas taariikh ma leh, ummaddana ka mid maaha, adinka idinka mid yihi, ummadda iyada ka mid maaha, taariikhda iyadana ka mid maaha. Mithaalna waxaa kugu ah maaragtay ninka la yidhaahdo Maxaa Cabdilla Xasan. Maxaa Cabdilla Xasan annaga khaasatan Soomaaliya Maxaa Cabdilla Xasanaa kuugu daliila. Yaa marka ummaddii yaa taariikh u ah? Isagaa u ah, isagaa taariikh u ah. Ninka la yidhahdo Liibiyana waxaa u ah maarata Cumar Almukhtaar baa u ah, taariikh u ah. Soo ma jeede? Nimankii waxaa tihiin ilaa haddana uu idinkugu qoran yahay Mandela ayaan maaragtay irhaab uu idinkugu qoran yahay ilaa yowmina haada, kama aanaan qaadin xataa cid dadkiisiina wuxuu u yahay halyeeyo u yahay, madaxweynuu u noqday, maaragtay gobonimo u keenay, kuwii xumaayo maarata qawleysatadii uu uga keenay. Maarata dabiicada aad leedihiinna nimankii nimankaas nimankii ictiraafsanaa oo asaga ugu xukumaa tihiin maaragtay inuu irhaab yahay, dabiica xumadiinay kamid tahay oo maaragtay bahashi muxuu ahaa inaad maaragtay xataa waagii hore xoogaa maaragtay aad gobonimada hesheen, xoogaa maaragtay waagii dagaalkii aad xoogaa waxaad tidhahdeen dadka ha la xoreeyo. Hadda maaragtay dawla isticmaariya inaad isu bedesheenna waad ogtihi, ummadduna waa ogti dawla isticmaariya inaad isu bedesheen waa ogti. Soo ma jeed? Waana ku jabaysaan, waa ku guuli daradiisanaysaan. Sababta waxa weeye dadka muslimiinta dad isdhiiba maaha, dad isdhiiba maaha, ma isdhiibayn, ma isukun dhiibayn. Inta marka inta dagaalamaysaa taariikh noo ah annaga, sidii gobodoonkiiba waa saas waay. Aad idinkuna dhihi jirteen maaragtay waa irhaabiyiin waay aad dhihi jirteen weligiin, waa saas waay. Marka warku marka waa saas waaye, warku waa saas waaye. Kuwa maaragtay aad haysataan oo adinka nagu haysataan waa laga adkaan doonaa insha Allahu tacaala, adinkana waa laydinka adkaan doonaa, aakharana waa laydinkaga adkaanayo insha Allahu tacaala. Soo ma jeeda? Adduun iyo aakhara marka adinkaa dhib qaba, annaga marnaba dhib ma qabno. Dilkana waxaan ku qabnaa guul, waxa weeyaan ixda xusnayeyn waay. Haddaan guulaysanana waa xusna, waa xusnaa, haddaan maaragtay aan maaragtay shahiidnana waa xusnaa waay. Marka waxa weeyaan arrintaasaan rabay inaan ku baraarujiyo dadka, aan ku baraarujiyaan rabay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa khayr badan aan ka rajaynayaa. Ilaahayna maaragtay ha noo gargaaro, waxa aad maaragtay wadaana Ilaahay ha nooga gargaaro. Waa se fiicnaan lahayd, aadan u jeclaan lahaa maanta inaan wejiga isi saarno aniga ayadigo arrintaas aan ka doodno. Ninka la yidhaha Biden aan sheegay, Biden aan sheegay, waxaad ku farfarxaysid maalin waa arki doontaa inaad maaragtay, waad arki doontaa inay farxaagu inuusan sax ahayn ee maaragtay oo foolxumo ku dambayn doono, waa arki doontaa. Hadday adduunka tahana waa arki doontaa, hadday aakharo tahana Ilaahay hortiisaan aan wada tegaynaa ku arki doontaa.